Layloy, shala markaad Xamar deganayd oo ninkaagu cayrtaha waxba haysanin, haddaan nin lifti xataa raaco oon casho damca inaan doonto, calooshaan isqaban jiri, calooshaa la iga hayaa si aan adiga kugu keeno cashada ninku ii gaday, oo xataa laga yaabo ninkaas inuu isoo wasay, xataa waa laga yaabaa. Afka ma soo saari jirinin, adiga kuu keeni jiri saad u cuntid. Layloy, diricaan soo gato baan kuu keeni jiri. Maalin haddaan suuqa ku aado, adaan ku oran jirna carruurta ku hayso. Marka runtaan kuu sheegayaa Layloy, in badan baad igu xadgudubtay, igu xadgudubtay. Qof waalan baad iga soo qaadaa, qof waalan baad iga soo qaadaa, laakiin qof waalan ma ihi. Waxaad imoodani ma ihi. Waana kaa codkarsanahay, waana kaa caqli badnahay, waana kaa geesanaha. Aniga Maamalyuun baa lay dhahaa, yaa arla kicis baa lay dhahaa, kuwiin kordaha baa lay dhahaa, Araweelo walaasheed baa lay dhahaa, afku xoog laanaha. Waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, gabadhan Ilaaha idinku dheershay, haddaan doonan lahaa tan iyo shalay iyo daraad midna imay soo wicinin. Waa buufsanayd. Hani baa ku soo dirtay. Haniyey, maalintan ku qufo Mahad hadduusan ku furinin, gaal gaal dhala aha. Maalintan kuu soo fariisto maalintan waxaan idhi, haddaad rabtaan inaad iga nabad gashaan, inta isoo wacdaan sorry idhahan ku idhi. Sorrydii tanay noqoto meesha sorry idhihi lahayd, walaalay sorry. Haddaan idin qufo macaataan dhalay, haddaan idin qufo, adiga Leylay ruuxaaga haddaan ku qufo, ilaa aniga waxba iima dhowrne, inaan fadaro ahay oo wasaqad ahay oo milyuun dhiiqo ahay oon waxba kala jeclayn waad ogtaha. Laakiin adigana qofka haddaan dadka na aniga midaan dhalana weji kama rabo, mid ila dhashayna weji kama rabo. Weji hooyaday Suuba Samantar baan ka rabi jiray, hooyadayna waa dhimata. No face. Cadow aan idinka ahayna maba lihiba, cadow aan idinka ahayna maba lihiba. Naxariis baynaa ii hayn, walaalnimaynaan ii aqoon. Dulmi inaad iga galaysaan oo i caayaysaan oo i fogeynaysaan ma ahan. Qof 24-ka saac la caayayo, la fogeynayo, soo guban maayo. Ninna ma haysto iga celiya. Mahad Muuse Khaalid wiil la dhahan waa guursaday, oo ninkay arooskiisii Deeqa Dhoobey markuu guursaday ay aaday. Markii aan guursaday buu wuxuu yidhi, "Walaale, adiga iyo walaashaayo oo col ah anugu kuma qabi karo." Hadda ninkeedu waa joogaa, dadku waa kala fiican yihiin. Anigu walaashaa iyo adigoo col ah, walaale, kuma qabi karee, walaasha aan raadiyo oo aan idin heshiisiiyo, hooyadiina ha idinku farxdo. Waa wax anigu jeclahay, wanaaggaan jeclahay mar walbaba. Wax iga walaal jecelna wallaahi inuusan jirinin. Mahad Laylu waca, lambarkeedaan siiye, wuu waca. "Waryaha, haddaan telefoonkayga iga bixin hadal ma taqaana moogta. Baalis baan ku wacahayaa, baalis baan ku wacahayaa, wallaahi baalis baan ku waca." Haye walaale, ina adeer waa ka mahad Muse Qaale telefoonkiiba iska dhiga. Guess what? Markuu Deeqa Dhoobay oo Cumar Maxamuuda guursadayna arooskiisi bay tagtay. Wow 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 wow, intay stagekii fuushay. Maxaa kuu geeyey? Anaa Mahad Muuse Khaalid anaa ku baray. Mahad Muuse Khaalid anaa ku baray. Marka anigaba markuu i qabay inaad lahayd boolis baan kuu wacayaa, waad ogeyde. Markii uu Deeqa baashii uu guursaday, Deeqa Dhoobey oo Samis Kalaab idinkala shaqayn jirtay oo Ubax Saalax intay maskaxda kaa xaday ay ku tiri, "Kaale arooska aadni," ood dhihi weyday, "Nin walaashay furay sidee u aaday arooskiisa?" aad dhihi weyday, ilaa follower baa tahay. Bal aniga maanta waxaad leedahay, maanta aniga waxaad igu leedahay saas. No, aniga shalayna walaashaa baan ahaa, maantana walaashay, laakiin walaashay aan ku gablamay baa taha. Walaashay doqonaho dadka aniga iyadaa la ii adeegsadaa. So haddaad airportka iga soo reebi lahayd iyo haddaad adigu Minnesota iska leedahay iyo haddaad afarta xaboo bulkaatiga dukaanka ku dhex taalla daadka aad dahabka oga gadaysid aad uga dhigaysid aad ii qabtina, aniga iga xoog baalkeentana, sharciga America igama xoog badnid. Gacmahan anuu kama hadla, afkaan ka hadlaa. Freedom to speech baana America la dhahaa.